Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Jabuuti oo eed culus u jeedisay maamulka Somaliland, kula tilmaantay xariga odayaasha beesha Ciise inay tahay mid khalkhal gelin karta ammaanka gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Hadal dhinacyo badan taabanaya ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Dhinaca kale, Somaliland iyaduna waxa ay dhaliishii ugu weyneed u jeedisay dowladda dalka Jabuuti oo ay sheegtay in odayaasha la xiray iyadu ay ka dambeysay. Khilaaf horleh oo dhinacyada soo kala dhexgelaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa wararkayga inaan kula wadaagno. Ciidamada ammaanka Somaliland oo la sheegay in odayaal kale oo hor leh ay xabsiga u taxaabeen, maxay tahay beegsiga odayaasha beesha Ciise ee aragtidooda iyagu muujiyey? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidaa ay si lamid ah, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Muqdisho ka bilaabay wadahadallo iyo sidoo kale wadatashiyo ku aadan sidii guud ahaanba uu ula kulmi lahaa madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waan idila wadaagi doonaa qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkaygana ku daawatan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartay subscribe inoo sara, muuqaalka dhammaan la gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilaawno, dowladda dalka Jabuuti ayaa eed culus waxay u jeedisay maamulka Somaliland kadib markii xabsiga ay u taxaabtay qaar ka mid a odayaasha beesha Ciise oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen in guud ahaanba ay ka hor yimaadaan aragtida maamulka Somaliland ee ku aadan nabadeynta ay ka wadaan gobolka Salal. Odayaasha ayaa la sheegay in iyagu aragtidooda ay bandhigeen, taas oo keentay in xabsiyada loo taxaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dalka Jabuuti ayaa qoraal uu baahiyey lagu sheegay in guud ahaanba tani ay tahay khaladkii ugu weynaa ee maamulka Somaliland ay gasho, iyadoo tilmaantay in si deg dega loo sii daayo odayaasha, islamarkaana xorriyaddooda la siiyo. Jabuuti waxay tilmaantay haddii Somaliland ay sii wado xirxirista iyo sidoo kale caburinta dadka reer Ciise ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ku nool, in iyadu ay qaadi doonto tallaabo cad oo ku aadan in iyana sidaa ay si lamid ay samayso inay xirxirto dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Durba waxaa bilowday khilaaf aad u weyn oo soo kala dhexgalay labada dhinac, waa Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti, kadib markii ay xirxirtay. Hadda Somaliland weli waxay ku mashquulsan tahay xirxirista odayaasha, iyadoo la sheegay ilaa iyo afar oday oo kale in haddana lasii xiray. Taasi waxa ay keentay in guud ahaanba xiisadu ay kasii darto, islamarkaana nabadeyntii la rajeynaya beelaha Ciise sidoo kale Gadabuursi in la dhex dhigo ay kasii dari karto. Hadda khilaafka Somaliland sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ayaa cirka isku sii shareeray mar kale, kadib markii ee Somaliland iyadoo ay ku adkeysatay in odayaasha ee la xiray maxkamadda si la geyn doono. Xeer ilaalinta ayaa iyadoo hadda waxay ku mashquulsan tahay gudbinta dacwad ka dhana odayaashan sida ugu dhaqsiyaha badan in Sabtida ugu horeyso ay kasoo muuqdaan maxkamadaha deegaanada Somaliland. Waxaana la sheegay in cid walba oo ka hor timaada arrimahan la xiriira nabadeynta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal xabsiga loo taxaabi doono. Balse Jabuuti waxa ay sheegtay haddii Somaliland ay sii wado inay sii wiiqdo aragtida odayaasha beesha Ciise, in guud ahaanba iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana deegaanada Somaliland iyo sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda. Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxaa hadda iyagu ku nool yihiin dowladda dalka Jabuuti, kuwaas oo iyaguna laga cabsi qabo in guud ahaanba haddii xiisaddu ay kasii darto in iyaguna xabsiyada loo taxaabo. Ismaaciil Cumar Geele hore waxa uu sheegay in marna suuragal aanu ahayn in guud ahaanba dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay kala qaybsamaan, isla markaana Somaliland aanay dowlad noqon karin, waana sababta keentay khilaafka inuu cirka isku sii shareero. Haddase mar kale Jabuuti oo lagu eedeynayay in dagaalada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal iyadoo ay ka dambeyso ayaa hadda mar kale iyaduna markeeda waxay aad u jeedinaysaa maamulka Somaliland. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaana saaxiib, dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa ayaa Muqdisho maanta kusoo laabtay, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan Shariif Sheekh Axmed kulamo degdega ula yeesho madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo Muqdisho ku sugan. Shariif Sheekh Axmed ayaa durba waxaa la sheegay inuu bilaabay abaabulo ku aadan sidii guud ahaanba loo qaban lahaa shirar ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo kulanka ugu muhiimsanna uu la qaadanayo saacadaha soo aadan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan deegaanada amaba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii dambe isagoo waxa uu aad kaga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka wax ka beddelka dowladda ee ku samaysay. Balse sababta ugu weyn ee ay u yimaadeen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa ay tahay sidii guud ahaanba arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa isagu waxa uu sheegay in guud ahaanba diyaar aanu ahayn in xaaladda lagaga sii daro, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xaliyo arrimaha hadda taagan. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, wararkayaga waa naga intaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan.
Ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa run idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyaha marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal.
Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiid, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay.
Laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ka tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysee, waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadho aan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaan runtii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey abaarta maanta meesha waxba xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay, dhibaatadu way taagan tahay, laakiin iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyneed bay kuwa gaarkeen hooseen ku jiraa waxba qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa.